Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa maanta xilka u kala wareejiyey maarayihii hore wakaaladda biyaha Burco iyo maarayaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay hoolka wakaaladda biyaha Burco, islamarkaasina xilalka kula kala wareegayeen labadan mas-uul, ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, madax dhaqameed, shaqaalaha wakaaladda biyaha, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maarayihii hore wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Waxaan ku wareejinayaa 19 ceel baan isku wareejinaynaa maanta. 13-kii ceel, toddoba ceel baanu ku kordhinay, afar ceel waanu qodnay intii muddadii 3 sannadaha, saddex ceeloo fadhiyana waanu kicinnay, hal ceelna waa la soo wareegnay. Waxaan maanta wareejinayaa oo kale maalintii 11 gaadhi baan la wareegay, 22 baabuur ayaan maantana wareejinaya. Waxaan kaloo wareejinayaa ceelasha Burco. Maalin 13-ka ceel qudhi solar ma lahayn, lix ceeloo solar systemna waan wareejinayna. Waxaan kaloo wareejinayaa shaqaale ah. Maalintaa waxaan u wareegay 207, 209, 300 iyo qataadiic maanta. Maalintii aan la wareegay shaqaalaha, mushaharka shaqaaluhu meerba meel buu marayey. Saddexdii sanaan joogay, saddexda saneba waanu kordhinay shaqaalaha mushaharka u kordhinay. Biyaha magaalada ceelashu soo saaraan 31% bulshadaanu dib ugu celinaa oo si free ah bay u cabbaan. Waxaa ka mid ah dhulkaan biyaha gaadhsiinay 11-ka IDP ee magaalada ka mid ah. Wakaaladda biyaha Burco maanta dayna laguma laha, $1 qof noo sheegan maayo. Lacagtaan wareejinaynaa waxaa weeye u dhiibaya maamulka cusub 645 milyan oo Soomaali shilin ah ayaan ku wareejinaya. Waa lacag u dhigata 84,000 oo dollar meelaha. Aniguna waxaan la wareegay 95,000 oo dollar. Taana waxbaana lagamana waan bixiyey.
Aniga keligii waxa ma qaban karo. Haddaad ila shaqaysaan, wasaaraddu ila shaqayso, bulshada Burco ila shaqeeyaan, gacmaha iswada qabsanno, waxaa xaqiiqa khibraddaan u leeyahay shaqada oo aan badan ku soo dhex jiray inaynu hore u soconayno, dibna aanaan u soconayn, halkaana aan ka sii wadayo.
Waxaanu leenahay dadweynaha aanu ka codsanaynaa, aniga iyo maareeyaha cusub, inaa noo ducaysaan oo noogu ducaysaan xilkan. Annagoo walba dee xil haynay, haddana kan ka sii weyn ee naloo igmaday.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadani, badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland.
Sakariyana inuu xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, sidaad u wadda aad u waddo aad ka sii siyaadiso.
Sakariye oo maareeye ku-xigeenkii ahaa, Ilaahay waxaanu ka baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Maamulka cusubna waxaynu ku dardaaraynaa uun halkaa wax marayaan inay wax ka sii hagaajiyaan.
Sakariye oo isaguna nin dhallinyaro ah oo shaqada horena dee guusheeda iyo wanaaggeeda leh, isagana waxaynu u rajaynaynaa inuu halkaa ka sii wadi doono.
Waxay ahayd ninkan in la dallacsiiyo, mabay ahayn wasaaraddu hadday shaqaynayso ninkan oo kale inay meel sare geystay hayde, inay suuqa ku sii daayaan maahayn runtii.
Cabdixakiim waa maareeyihii ugu waxqabadka badnaa waan isleh. Waxyaabihii uu qabtay wixii ugu fiicnaana isagiyo tiimkiisu ay qabtay masaajidada magaaladaanu ka samaynaynay qaar bay nala dhisay.
Cusub Sakariye waa waayo arag, waa nin shaqada in badan soo hayay.
Waxaanu uga marakacnaa runtii inuu yahay mas-uul runtii intaa oo sifaba leh.
U hambalyaynayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegaya maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayey xilka maareeyaha wakaaladda biyaha.
Cabdixakiin, waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waannu kaaga mahad celinaynaa.
Sakariye oo ka mid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada, xogogaal aanu ahay oo runtii ku habboonaa in Cabdixakiin dabadii haddii cid mas-uulun la magacaabayo, isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Gobonimo TV, Burco.